War degdega: ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo afka furtay. Yaa dabaal ah oo duurka loo dirayaa buu yidhi. Afkuu furtay. Xasan Shiikhow iscasil, Xasan Munaafaqow iscasil. Iscasili maayo kani ilaa lays arko.
Haddii aadan qiimaynaynina noloshiinna, maxaad dhallinyaro ka tihiin? Haddii wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo maalinba la dilaayo iyagoo dowladnimo u adeegaya aad ka soo qaadaan qof dhintay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno ninkii Xasan Cali Khayre ahaa, ra-iisul wasaarihii hore ee ummadda Soomaaliyeed oo afka furtay, Xasan Shiikhna runta u sheegay. Waxaan tuubaraac lama odhan karo, waa dhuun raac baan kuri, dhuun buu raacayaa, warkana diirku ka caddeeyey. Waxaad ogtihiin dhibaatadii Aadan Yabaal ka dhacday, culayskii ugu badnaa inuu beesha Murursade ku dhacay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaarana sii sheergaraysid. Bal hadda eegey, haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin, haddii kale nebiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Beelweynta sharafta leh ee Murursade, ciidankoodii ka midka ahaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee maalinkii dhoweyto sida kaska ah mishinka loogu dhigay, bal hadda eegey khasaarihii ka dhashay meesha iyo Xasan Cali Khayre oo ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed isagoo guubaabinaya, Xasan Munaafaqna runta u sheegay. Soomaalidu waxay tidahdaa, jidhkiisa la hayo jidiinka kama qoslo. Meesha Murursade dhaawaca gaadhay iyo culayska ku dhacay cid maanta la qabtaahi ma jirto. Waxaan ognahay dagaalkii Aadan Yabaal ka dhacay, ciidankii uu watay waxa weeye Tuur Yare, Allaha u naxariiste, sarkaalkii geesiga ahaa ee u jilib dhigay iyadoo laga yaacay oo taliyihii ciidanka militarigu baxsaday oo waxa weeye kii lugtu baxsaday oo waxa weeye ciidankii 2000 ahaa ee saadka iyo hubka iyo saanada sitay labada cagood wax laga dayey. Arrinkii haddaba wax weyn baa ka soo noqday. Anu maalinkiina waana idiin sheegay, waataan yidhi meesha waxaa ka dhacay mishin buu ahaa, wax ku talagal ah oo hore u soo jiray oo la og yahay oo soo jireen ah eegay oo aan aniga igu cusbayn, laakiin dadka Soomaaliyeed inta indhow garadka ah beenta iyo riwaayadda loogu sheekayn jiray ee magacyada quruxda badan loo bixiyey, dal xoreeye ha waa dal xaraashe, xukuumadda dan qaran waa xukuumadda boob qaran, dan qaran waa boob qaran, dal xoreeye waa dal xaraashe. Wixii baa dhinac kale loo rogay, markaasaa la macaanayey, markaasaa mey Xasan baa loo jeedaa, beesha Hawiyaa weerar lagu yahay. Xaggee yaa naga jecel in Muqdisho ay waxa weeye nabad noqoto oo waxa weeye deegaanada beesha sharafta leh ee Hawiye ay degan yihiin wiil iyo gabadhba ay ku baraaraan oo waddanku nabad noqdo oo waxa weeye laysu gudbo oo sharaf la yeesho oo karaamo la yeesho? Yaa naga jecel? Maya, Xasan baa loo jeedaa, beesha Hawiyaa la weeraraya. Haddaba Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, ninkii cabqariga ahaa eegey oo afka furtay una adkaysan waayey waxa ka socda dalka, maadaamuu ahaa dee ra-iisul wasaare hore, mas-uul hore ummadda Soomaaliyeed soo maray, weliba dee 3dii sano iyo barhkii uu shaqaynayay ninkaasi si gobonnimo leh u shaqeeyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay garanayso. Isagana si dhaawac gaara baa gaaray. Waxaa meesha ku dhintay waa ciyaalku adeerada u ahaa, ilma adeeradii, yani beesha Murursade maanta tacsida u taa guri kasta oo Murursada ah maanta eegey waxa weye qof ehelkoodaa baa tegey. Ciidan 700 kor u dhaafaya ayaa waxa weye 400 oo nin waxaana ay ka baxeen, ciidan 400 ku dhowna waxa weeye jaani ciri meelay dhigeen balalaay. Bal Xasan Cali Khayre oo dhalinyaradii isugu yeedhay eegey oo u khudbadaynaya, Xasan Munaafiqna runta u sheegaya dhibaatada dhacday, wax kalena way soo socdaan, laysma gaarin weli, baldheego.
Haddii aadan qiimaynaynina noloshiinna, maxaad dhallinyaro ka tihiin? Haddii wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo maalinba la dilaayo iyagoo dowladnimo u adeegaya aad ka soo qaadaan qof dhintay, aadan ula xisaabtamaynina haliyey idinka baxay, wiil jaamacad ka soo baxay oo 20 ama 30 ama 40 sano hadduu noolaa lahay dalkan dhisi lahaa ayaa la dilay. Sahmiyihii Soomaaliya ugu horrayn lahaa oo cirka tegi lahaa ayaa la dilay. Dhakhtarkii mustaqbalka Soomaaliya ugu wanaagsanaan lahaa ayaa la dilay. Maxaan sidaas u dhihi weyn?
Waa run, waxaa la dilay saraakiishii Soomaaliyeed, waxaa la dilay dhakhtarkii, waxaa la dilay sirdoonkii.
Waxaa la dilay cid allaale iyo ciddii ka dhaqaaqaysay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka ayaa gam laga dhigay. Waad ogeydeen doraad markuu Turkiga joogay Xasan Munaafiq inta soo istaagay, caalamkii oo dhan baa yaabay. Carab iyo cajab baan kuuri, tiifiyadoodii baa la wada furay. Madaxweynihii Soomaaliya oo yiri marna waa nala riixayaa, marna waa isriixaynaa, oo la soo jebiyey. Ciidanka tiradiisii baa la sheegayaa, 2000 oo ciidan ah oo hub iyo saanad wata. War waxaan ku yidhi cid kale iska daayay, mid xunoo sankadhuudhiyo oo maaqaan Kenyatta Ugandes wuxuu yahay oo ciidamada AMISOM ku jiri jiray ayaa Twitterkiisa kusoo qoray, corneyl ah, waa dad fashilmay buu yidhi. Xaggee lagu arkay ciidan saraakiishoodu soo yaacsan? Waa Ugandes. Waxaa naga sheegayaa waa Ugandes iyo Kenyaati baa dagaal inooga warramaya. AMISOM oo wiilka Soomaaliyeed dhabarkiisa geli jirtay eegey, waxaa maanta jooga ATMIS iyo AMISOM iyo ilmo Amid iyo Sum iyo Sam waxaa lagu sheegaya maanta ajnabiga ay wada jooga. Marka ciidamada Soomaaliyeed Jabuutiyaanka laga reebo, inta kale oo dhan wiil Soomaaliyeed dhabarkiisa isku nabaan. Waa taariikh la ogyahay, ilaa Itoobiyaanka, ilaa Kenyaatiga, ilaa Ugandesku, dhammaantood Burundiyisku ciidan Soomaaliyeed dhabarkiisay galaan. Kaasaa wuxuu soo qoriyey ciidan Soomaaliyeed oo soo jabay, waa dad fashilmay, saraakiishoodii iyo ciidankooda 2000 oo nin iyagoo abay waxa weye 200 oo nin oo waxa weeye Al-Shabaabay bacsadeen. Saraakiishii ummadda Soomaaliyeed lahayd maalin kasta ban cidla ah baa lagu laayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Telegramka haddaad tegi lahaydeen ood indhihiina wax ku arki lahaydeen, cunto dambaydana cunteen. Yani jabka iyo hoogga iyo naasabeelka ciidankaa lagu dhigayo, sidiisaba ciidanku moral buu ku dagaalamaa, ciidanku niyaddu ka dagaalamaa, niyad, niyad, wax walibana waa niyadda. Inama alacmaalu biniyaad, wax waliba waa halkaa, waa niyadda. Ciidanka marka moralkiisu dhisan yahay, niyadiisu dhisan tahay, waxa weeye agabkiisu u dhan yahay, taliyo fiican haysto, cidi ka dambayso, dowlad uu og yahay, dhaawiciisa iyo dhimashadiisa la ogyahay. Waryaa, Puntland dagaal baa ka socday eegey muddo waxa weeye 6 bilooda waxaanu la dagaalamanay argagixiso caalamiya. Balada eegey, wiilkayaga dhaawacma ee waxa weeye Calmiskaad ku dhaawacma, helicopter baa dul taagan, ambalaasta iyo helicopterta iyo waxa weeye gargaarka iyo biyaha iyo faleembada iyo dhiig joojintu waa isdaba socdeen. Maan saa wiilka u dhaawacma baan kuri, helicopter baa sidaa u qaadaysay. Sarkaal kasta oo ku dhaawacma baan kuri, iska daa saraakiisha, ciidanka dhaawacma baa waxa weeye helicopter aanu saa uga guranayn, iyadoo xabaddu dhacayso oo saa la isugu lisayo oo weliba aanu la dagaalamayno, ileen waxba waxbay dhahtaay, argagixiso caalami aanu la dagaalamayno. Waxaan meeshan joogaa waa wiilo Soomaaliyeed wey, majoritygoodu, madaxdoodu waa wiilo Soomaaliyeed, waa la wada garanaya, hebel iyo hebel baa loo yaqaana, waa Soomaali. Caalami baanu la dagaalamayna, caalami, dad Ciraaq ka soo dagaalamay oo Suuriya ka soo dagaalamay oo waxa weeye Afghanistan ka soo dagaalamay oo waxa weeye ajnabi ah oo Afghanistan iyo Carab iyo cajab cid waliba ku jirto, wada korneyl ah oo wada janan ah oo buuraha sidaa u qodanaya oo dabka iyagu dhalinaya, dabka dhalinaya baanu naasaha ka garaacnay oo iska dhicinay. Ilaahayna waa nagu gargaaray, Ilahay baa mahadda iskale, sababtoo ah ciidanka Puntland way ka go'nayd. Wiilka ciidankaa ee reer Puntland waxaa ka go'an inuu hooyadii iyo walaashii iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo eedadii iyo habaryartii nin ajnabiga ku hor jiidan, inaan gabdhahayaga inta timaha la qabto aan la odhan adiga amiirka ku dalbaday, amiirka nin Afghanistan oo uraya ama Moroccan xun oo uraya inuu gabadh reer Puntland oo Soomaaliyeed oo qurux badan oo udgoon inuu nin xun oo ajnabiya la yihahdo hebel baa kuu baahan. Dhimashaanu ka xignaa, waanuna ku dhimannay, waanuna u dhimannay, xaq bayna ahayd. Intii naga dhimatayna shahiid wey. Guryahayagii iyo rugtaydii iyo deegaankaygii baa nalaku soo doontay, awlaadaydii ubadkeeda doonaya lagu qabsado. Marka ay baashu kaa go'an tahay oo aad waxa weeye rag iska dhicinaysid, sidaasoo kalea loo dagaalamaa, wax la iskaga celiyaa. Laakiin tani dagaal maaha, tani waa jab iyo hoog iyo naasabeel loogu talagalay ciidanka Soomaaliyeed. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed laysku jabiyo, laysku baabi'iyo. Midna waa inaad ogaataan, kan halkaa ku dhimanaya Al-Shabaabka waxa weeye ah ee dagaalamayaana waa nin Soomaaliyeed oo waa wiil Soomaaliyeed. Kan ciidanka ee waxa weeye ku dhimanayaana waa wiil Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Ista ma diidina, xaaqdaan diiday buu yidhi. Xaaqda in laisdagaalo oo waxa weeye raggu fooda isdaro oo qadiyad lagu dagaalamo oo la kala calaf qaado oo waxa weeye anigu ma diidin, laakiin waxaan diiday dayaca iyo darxumada eegay iyo waxa weeye dagaal madhalays ah iyo xaajo madhalays ah oo aan gun lahayn in maalin kasta boqolaal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed lagu waayo. Wuxuu yidhi garkaa iyo garkaa waxa ku go'ay waa gabanadiinnii, garkaa iyo garkaa waxa ku go'ay waa gabanadiinnii. Xaggaa waxaa ku dhimanayana waa wiil Soomaaliyeed, halkaa waxaa ku dhimanayana waa wiil Soomaaliyeed. Dhinacanna hooyaa ku goblantay, dhinacaana hooyaa ku goblantay, dhinacaana carruur baa ku agoomowday, dhinacanna carruur baa ku agoomowday. Nimanka danta leh ee isbaacsanaya ee isaryanaya ee kursiga kala riixanaya, wax allaaliya wax danoo dhallinyarada Soomaaliyeed ugu jirtaa ma jirto, horreysa iyo dambaysaba, labada dhinacba. Sababtoo ah ama waa la kala adkaadaa oo waa la kala calaf qaadaa oo qolaa waxa weeye awoodda waxa weeye yeelata oo talada la wareegta oo iyagaa wax go'aamiya oo qolaa laga adkaadaa ama qolada kalea iska huleysha. Maalin walba waxaan ku jiraynaa wiil lagu soo tiiriya tacabeelay oo wax la soo baray oo dalkii dadka u shaqayn lahaa oo geesiya in meel cidlo ah, bar cidlo ah, sida askaxda baan ku la iska gurto eegey oo caloolo cad ka dhacdo. Caloolo cad miyaan u taagnaanaynaa maalin walba? Caqligeennu waynu shaqeeyaa, bini aadam baynu nahay, daayeer ma nihin. Waa in caqligeennu shaqeeyaa. Wuxuu yidhi haddii aan la dhiidhiyin waxa aan dhur sugayne keli haatan noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo dhallaankoo la iibshiyo haweenkoo la dhiibo la dhibaato weeyaan, dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhimanoo dharka waa iska xidhanne, ma dhinaa colaadaha, ma dhisnaa wixii dumay, dhaawac bayna gaaray, dhaymo ma isku daynaa, war waa intoo la dhaafo la dhaqaa dunuubtee eegey, ma isdhiibnaa caawo rabbi ma u dhowaanaa? Waxaana caqli maahee eegey, maalin kasta geeri iyo dhimasho iyo dagaal aan natiijo lahayn kuma jirayni. Fiilla qabyaala wax aanay bi'ini wallaahi ma dhacaan. Waxaan Xasan munaafiq samayni ma dhacaan. Waxaan waxa weeye argagixiso haddaa maqasho, argagixiso haddaa maqasho, fiilla qabyaala ku jiraan. Aaway ciidankii Soomaaliyeed? Aaway saraakiishii Soomaaliyeed? Maanta sarkaal Soomaaliyeed ma garanaysaa oo dhalinyaro ah? Kii madaxa soo qaadaba barqaa la dubanaya, kii madaxa soo qaadaba barqaa la dubanaya. Maalinkaanu il yar inoo furanto o dhan, war saraakiil, war ciidan baynu helnay, war gobonnimaa helnaba, dabka. Aaway wixii Eritrea ka yimi? War maydan damiir lahayn? War maydan caqli lahayn? Soomaaliya maydan garasho lahayn? War aaway ciidankii Gorgor intii ugu dambeysay Aadan Yabaal soo laguma aasin? Ninka la yidhaahdo waxa weeye Tuuryare, ciidamadii lasoo tababaray Gorgor buu ka mid ahaa. Danab meeye? Ciidanka Eritrea Harimcad Muqdishaaba lagu dubtay kuwa. Caqligeena waa inuu shaqeeyaa, bini aadam baynu nahay, daayeer ma nihin. Xasan Cali Khayrana runtuu u sheegay waxa uu maanta Xasan Cali Khayre ka hadlayo eegey. Labadii sano ee lasoo dhaafay baan ka hadlayey, labadii sano ee lasoo dhaafay baan ka hadlayey, laakiin marba qof baa kulaylku gaaraya. Waxaan halka tacsi tiiraanyada uga dirayaa dhammaan ciidankii halkaa ku geeriyooday, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo awlaadoodii iyo ubadkoodii iyo xaasaskoodii iyo waalidkoodii ay ka tageen, khaasatan beesha Murursade. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo wixii halkaa idinka baxay, laakiin dhaadma yeesha. Ciidanka Soomaaliyeed waa inay dhaadma yeeshaan. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.